Guddoomiyahoodii waxaa gowracay Al-Shabaab 5 bilood ka hor, isaga oo baadigoob ugu jira inay dowladda Soomaaliya ka helaan laba qodob oo kala ah sinaan iyo xuquuq la mid ah midda ay helaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Laakiin 5 bilood kadib weli ma gaarin himiladii iyo rajadii ay ku waayeen Allah u naxariistay Axmed Xasan Warsame oo ahaa guddoomiyaha dadka naafada ee gobolka Banaadir. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxay wajahayaan dhibaatooyin culus oo ay ka mid yihiin takoorid, ku takrifal awood dowladeed, xuquuq la'aan, codkooda oo aan la dhegeysan iyo culaysyo kale. Maanta waxaan daha ka rogi doonaa xadgudubka ay kala kulmeen qaar ka mid ah guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha hadda xafiiska jooga. Gobolka Banaadir waxa uu ka kooban yahay 17 degmo iyo 3 deegaan. Marka laga reebo dhismaha maamulada degmooyinka, degmo kasta waxaa kale oo ay leedahay afar guddoomiye oo kala ah guddoomiyaasha dhalinyarada, haweenka, ciyaaraha iyo naafada. Balse guddoomiyaasha dadka naafada ee degmooyinka waa kuwa keliya oo aan mushaar qaadan, xafiisna aan lahayn, si la mid ah guddoomiyaasha kale oo la siiyo mushaar iyo xafiis ay ku shaqeeyaan. Baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay in guddoomiyaasha dadka naafada ay ku nool yihiin shaxaad ama lacag wixii ay ka helaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda, halka ay mushaar bil walba qaataan kuwa kale. Ilaa haddana lama oga sababta keentay in maamulka gobolka Banaadir uu magacaabo agaasimaha naafada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha naafada degmooyinka, haddana aysan mushaar qaadanin si la mid ah guddoomiyaasha kale ee dhigooda ah.
Wax oo xuquuq aan ka leenahay oo lala siiyo ama hore aan u qaadanay ma jirto. Ninkeena ugu yar wuxuu shaqaynayaa 4 sano. Guddoomiyaasha naafada degmooyinka qaarkooda 4 sano ay shaqaynayaan, qaarkooda xataa matalaada waa la-een, matalaada degmada xataa waa la-een. Laakiin ninka siduu galgalkiisa u badan yahay uu degmada ula xiriiro ayaan nolosha laiskaga maareynaya. Maanta guddoomiyahan ku dhig, xogeeyaan ku dhig, guddoomiyaha arrimaha bulshada ku dhig, amniga ku dhig, wixii la keena waxa lagaa siiya 20% xataa ay basba caamil sheekeydii 2020-gii ay noo ballan qaada xataa ma haysano. Ururka habeenka waa qaataa, isboortiga waa qaataa, dhalinyarada waa qaataan, anaga wax xuquuq aan qaadana mala.
Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo aan la hadalna waxay noo sheegeen in sababta mushaarka loo siin waayay dadka naafada ee ka shaqeeya degmooyinka ay tahay inaysan ka qaybgeli karin banaanbaxyada lagu taageero dowladda iyo ololaha kale ee loo adeegsado dhalinyarada iyo haweenka degmooyinka, sidaas darteedna aan la siinin xuquuq la mid ah midda ay qaataan shaqaalaha kale. Balse taasi beddelkeeda dadka naafada ah waxay qabaan inay door weyn ka qaadan karaan ammaanka iyo horumarinta bulshada. Guddoomiyaha naafada degmada Waaberi ahna afhayeenka naafada gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wajahayaan cadaalad darro iyo takoor weyn.
Wallahi taas been waa. Aniga hadda degmada aan joogo waa beri, amniga xataa waan kaga qayb qaataa. Haddaanan awoodin aan amniga suuli karin xataa telefoon aan la hadlaa. Arrimaha bulshada waa ku xiranahay, wixii loo baahan yahay diyaaraan degmadan u ahay, hiil iyo hoob, anoo waxba laysiinayn oo maanta socodkeyga xataa uu yaryahay, moota idaa xataa laysiinayn aan aadaa. Marka taas caqabada uma arkin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho bilooyin ka hor ka sheegay inuu ka murugooday dilkii Allah u naxariistay agaasimihii naafada gobolka Banaadir oo ay u geysteen kooxda Al-Shabaab. Laakiin hadda waxay dadka naafada gobolkan iyo agaasimahooda cusub Cabdulaahi Muuse ay isweydiinayaan xilliga ay la mid noqon doonaan shaqaalaha kale ee dowladda hoose.
Gobolka Banaadir ayaa wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxa ugu xanuunka badan ee aan aniga aad iyo aad xalay iyo aan uga seexo waaye waxaa ka mid ah nin indhoolo ah ayaa joogay. Bog markii qaraxii dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshuu aadi karo walxa kaaga badnaay sida wadaadkii indhoolkaa xaggee aadaya, meeluu aaduu garan waayo, inta u dhaqaaq derbi, inta u dhaqaaq albaab kale, inta u dhaqaaq, meesha ugu yimidaan waa dileen. Adiga marka maxaa ku sifeynay? Maxaa dhehe? Yani ninkaas qofka oo yani ay caatifo yar oo naxariis u geli weyne.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.